Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland ee uu madaxweynaha Somaliland magacaabay intii ay shaqaynayeen waxay soo saareen go'aamo kala duwan. Go'aamadaasi oo ay qaarkood saamayn ku yeesheen dadka danyarta ah ee ka ganacsada caasimadda Hargeysa.
Waa Professor Mukhtaar. Haddii aan aragtidayda ku liishaamo labada qodob ee aad weydiisay ee mudu yahay small businesska iyo basaska ganacsatada yaryar, haddii laga dumiyey 1000 meheradood oo ay ku noolaayeen 10 qof, waa 10,000, waxa weeyaan 10,000 oo qof wey. 10,000 oo qof ayaa ku tiirsanaa small businesska. Inakuna manihin waddamada adduunka ee kabaya shaqaalaha microeconomiga ama moogta maxaa ganacsiyada yaryar. Shirkadihii waaweynaaba adduunka moogta maxaa la dhahdaa la kabaya oo yaaban. Markaa guddiga waxyaabaha qaarkood waan ku taageersanay, laakiin waxaan leeyahay deg deg baa ku yar jira, ha ka fiirsato guddigu markay amarada soo saarayso. Dowladda hoose iyo guddiga wacdigelinta aidiska ee qaranka waxa ayna meesha soo gelinba maxaa ka dhalan kara haddii la baabi'iyo meheradaha yaryar ee ay dadku haystaan. Coronavirus waa cudur safmara oo ka jira adduunka, weliba iminka aad buu inagu soo dhowaado waddamada sida Jabuuti oo kale. 71 baa shalay laga helay, 550 baa 20 baa la baadhay. Soomaaliyada dowladda daciifka ah ee taagta yar iyaduna moogta waxbay sheegaysay, Kismaayo ha u badnaatay iyo Muqdisho. Somaliland lafteeda waa laga sheegayaa oo saddex qof baa ugu dambeeyey. Laakiin kala durugsanaanta dadka, tusaale ahaan sariimadaha, iskuullada, jaamacadaha, maqaaxyaha lagu qaylo iyo suuqyadan wax lagu iibiyo, mid kastaba wuxuu leeyahay aragtidiisa gaarka ah in loola dhaqmo. Tusaale ahaan small businessku waxbaa laga iibsan karaa qofku isagoo gloves afkana xidhan. Dadka kale ee wax iibsanaya iyagu laftigoogu in lagu wacdigeliyo inay gaashaantaan weeyaan, laakiin maaha in cagafun la geliyo oo dadkii moogtay marka horeba iska liitay, vulnerable peopleka ahaa ee aan dhaqaalaba soo gelaynin, qofkii u shaqaynayay inaa isna moogtay meeshii laga saaraa waa masiibo qaran bay noqonaysaa. Xagga basaska waxaan leeyahay way ku saxan yihiin guddigu. Waxa weeyi basaska 15 ha lagu raaco baa layidhi. 15 marka lagu raaco dee meesha waxaa soo gelaysaa 15 baa ka baxae, waa in moogtahay iyaguna nooligii ay kordhiyaan. Nooligii waa inay kordhiyaan oo halkii ay 2000 ay ka ahayd ay de wax ay ku kordhiyaan. Haddii kale waa in la sameeya system aad looga fikiray, system aad looga fikiray oo ah ma fuuli karo qof aan gaashaanayn, tusaale ahaan aan sanka xidhnayn sidaydan oo kale, gloves xidhnayn, ma fuuli karo baskii ha la idhaahdo, 30kiina ha loo daayo. Waayo iyaga laftigoogu batrool baa ku socdaa, dee waxay ka dayayaan moogtahay quuto daruuri bay ka dayayaan. Laakiin haddii la idhaahdo baskii oo keliyaati 15 ha qaado, 15 ha laga saaro, goobihii ganacsiga ee yaraa ee lagu noolaana ha la baabiyo, aqli maaha. Waxaa moogtahay dad maalmaha laga hadlaya kale qodob la idhaahdo jaadka. Jaadka cuntooyin kaloo la taabtaa jira, khudradda waa la taabtaa, hilibka waa la taabtaa, bariiskiya baastada laynaga iibiyo iyo waxyaabaha lamiisi oo dhan baa la taabtaa. Marka waxa weeyaan dad baa aad ugu dheeraaday in jaadka la joojiyo, taasina aqligal maaha, wayna ka fog tahay runta. Xaqii 50% dhaqaalaha Somaliland jaad buu ku tiirsan yahay.
Jaadkaasi ma ogtahay in la joojiyo maaha, laakiin waa in meelaha lagu qayilayo ee maqaaxiyaha ah. Anugu waxaan odhan lahaa halkaa labada ha la xidho inta meeradaha yar la baabiinayo, maqaaxiyaha sigaarka laysku wada buufinaya ee kontesatiga, qof kasta gurigiisa ama meeradiisa ha ku qaylo. Waa ta saddexaad, guddigan wacdigelinta aidhisku ma mid Somaliland la hadasha? Wasiirkii arrimaha dibaddu ma coronavirus baa ku dhacay? Beryaan maba hadla, maxaa ku dhacay? Waayo dunida inuu u qaylsho. Waxaynu nahay moogtahay waddan aad u taag yar, aan aqoonsi lahayn, inuu adduunka moogtahay maxaa la dhahdaa ururka moogtahay Afrika, IGAD, bangiga adduunka, moogtahay walaaliheen Carabta, inuu weydiisto in la inoo dhiso meelihii karantiinimaynta, in ambilaasyo oxygenla la keeno, in miyiga loo diro, xitaa waaraadada inta laga dhigo maxaa la ambulance. Maxaynu ugu talagalnay? Bal hadduu maanta qarxo oy dadku soo daataan, ma dhakhtarka TB-da qaadaya? Waxa weeyaan dhakhtarka TB-du waa xundhurtii magaalada, waa in 15 kilomitir ama 20 kilomitir meel ka baxsan waa in laga dhigaa. Lixda gobol ee waddanka waa in ugu yaraan 1000 sariirood laga sameeyaa si moogta aynuga hortagno. Guddiga waxaan leeyahay adduunka u qayshada. Adduunka waxaa jira language lagula hadlo oo ah moogtay political words baa lagula hadlaa, diplomat baa lagula hadlaa. Beryahan dambe labadan sannadood fadhiir baynu noqonay ugu dambeeyey. Marka waxa weeyaan adduunku waa inaa moogtahay inoo soo jeestaa, waa inaynu la hadalnaa, waa inaynu albaab kasta qaraacnaa. Cudurkan cudur la dhayalsan kara maaha. Imaaraadkoo keliya tan iyo Sacuudiga waxayna soo yargaarsiiyey saaxiibo badan, intaa ka badan baynu leenahay. Marka waxaananu kaga baxayaa haddaan Professor Mukhtaar ahay, Ilaahay ha ka nabadgeliya dhammaan ummadaha adduunka, gaar ahaan ummadda muslimka iyo ummadda mugta afka Soomaaliya ku hadasha. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay ha ka nabadgeliyo, inta uu hayana Ilaahay ha ka caafiyo. Dadku yaanu istaabanin, salaantii moogtay Soomaalidu caadaysatay iyayna moogtay isku taabanin. Ta labaad, xaafadaha qof kastaba saabuun gaara ha dhigo, saxna gaara, malqaacad gaara, isku imaatinkiiyo buuqashadii ha la yareeyo. Waxyaabo fara badan baa jira. Maanta meelahaasaan moogtay ku joojinayaa waryahay waraysanaya iyo moogtay TV-ga weyn ee caanka ah ee ku jira santaleedka Saabna waan salaamaya.
Ajaanibkaa waa in si degdegana looga saaraa. Anigoo ku hadlaya magaca ururka shaqaalaha Somaliland, ajaanibkaa waa in la saaraa sidiisaba. Markaa dowladdu 5 cishay qabato, shanta cisho meelahan bay ku dhuudhuumanayaan. Waddanka dadkii lahaana way fadhiyeen. Waa in lagu baahiyaa muwaadiniintu inay goobaha warbaahinta kale iyo warbaahintiina idinka dadka waraysanaysaa waa inaad barnaamijyada ku dartaan dadka muwaadiniinta inay shaqada lagu dhiirigeliyey dalkooda ka shaqeeya. Waa in xirfadaha aad u diyaarsaan warbaahintiinnu iyo telefishinadiinnu waxay ka shaqayn karaan dadkan. Dowladdu waa in aqoontii kor loo go'aanadaa ku sheegay. Markaa go'aanka noogu weyni waxa weeyaan waa go'aanka ajaanibka. Kaa ajaanibka dowladdu gacana saar. Tan kale ku sayriya dadka maaragtay laga duduminaya meelaha, taana waxaan leenahay in idin baan u arkaynaa, laakiin dumin maaha. Waa dadka waa in si ehela loola dhaqmaa, laakiin si cadaawada oo qac qac dadka wixii la khasaariya maaha. Talaba dadkeennana dee haddii layna ogeysiiyey, dee waynu xilligeena ka tabaabashaysanaa oona innakuna soo taagin dee.
Dadka dowladdii meel degana ma odhan qoysas badan baa ku tiirsan, meelo kale ma haysa xaxal.
Taasi way fiican tahay. Dadkii dee suuqyadii loogu talagalay dadku inta badan ma tagaan oo suuqan suuqyada weynun bay yimaadaan. Marka waxaan leenahay dadkana waana sariidhada daaha degina. Dowladdana waxaan leenahay haddii aad doonaysa inaad tallaabo qaadaan edbina, ka loo diraya waa inuu nidaamsan yahay oo la tababaran yahay oo nin kale u arkay inuu walaalkii yahay, dhaqaalahan la burburinayana inuu leeyahay og yahay. Marka waxaan leenahay dowladda hoose dadka ay doonaysa inay dadka burburiyaan alaabta waa in la tababar la siiyaa oo qaadka dabka loola dhaqmayo. Dadkuna de wayna qaataan amarka dowladda.
Haddaan ka hadlo xukuumadda go'aamada ay soo saartay, horta go'aamadaas waa go'aamo saxa.
In basaska la yareeyo, in meelaha lagu ganacsanayo almacno la baabi'iyo. Dadku waxay ka fikirayaan dhaqaale iyo waxbaa iyo qoysasbaa ku tiirsan, laakiin si hadday dowladda ka tirinaysa caafimaadkeena wax ka weyn baa yimi, soo maaha? Horta wax cuno lama waayo, laakiin se wax la cuno lama waayo, se laakiin caafimaad lama helo. Marka dowladdu horta go'aamada soo saartay waa go'aamo saxa, waana ku saxsan tahay. Shicibkuna inuu is adkeeyo maaha, inaynu go'aamada dowladda soo saartay iyo kuwa sheekhadu soo saareenba inaynu raacno weeye. Dowladduna way ku saxsantahay tallaabada ay qaaday.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Maxamuud. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta ee City Bus, ururweynaha City Bus. Ilaahay baa mahadle horta subxaana wa tacaala. Waxaanaanu ka hadlaynaa maanta arrimaha ay nagu soo kordhay ee xanuunkan iyo dhibaatadan badan leh. Annagu haddaanu nahay City Bus, waxaannu isu naqaannaa lafdhabarta shacabweynaha Somalilan, waayo annagu dadkaanu u shaqaynaa, dadkaanu ku dhex jirraa, waanu ognahay waxay ku nool yihiin. Aqal kasta oo reer Somalilan maanta wuxuu ku suganya waanu garanaa, intaan dab shidan iyo inta dab shidatay. Markay sidaa tahay, naftina way dhibaatoonaysa. Waxaa la leeyahay waxaa laga qaadayaa cidhiidhiga. Guddiga ka hortaggu waxay soo ay go'aan ku gaadheen 15 qof in la saaro gaadhiga baska ah. 15kii qof baanu saaraynaanu ku shaqaynaynaa. Maanta dhaqasha ma joogto iyo maxay tahay, maxaa lacag xageen wax ka helaa? Haddaannu dhigno dadkiibaa dhibaato ay helay ayaa dee dhibaatoonaya. Haddaannu kordhinoonu buuxinana dee xanuun baa oo dhibaato kaleanu abuuraynaa. Markaa 15kii qof oo min 2,000 aanu qaadaynaa. Annagoo iska kaaya bixin maya, laakiin waan ku khasbanay maya si soo kaa bixiya. Xukuumadda waxaanu u diraynaa in horta bal shidaalka xukuumaddu wax ma haysa dee, lacagna siina odhan kari mayno, meel kalena wax ka keeni maayaan. Shidaalka haddii dadkan shidaalka keenaa ay khasaaraha ummadda la qaybsanayaanay dadkooda u naxayaan, waxaanu codsanaynaa in shidaalka lalaga jebiyo. Laakiin meel kaloon wax ka saarro ma garanan iyo cidaannu canaanana toona mana qofna qof ma dhowa. Annagu qalabna ma hayno, dee uma xidhayno. Haddii dee iyagu ay soo xidhanayaan dadka iyaga jirtaa, laakiin annagu waxaana waajiboona saaran inaannu 15 ka qof midba kursi gooniya saarro oon midina midi dhoweyn.
Kolley tallaabooyin baa dowladdu soo jeedisay. Tallaabooyinkaas kolley wax suuro gelayay, waxaan suuro gelin, labadaba way noqon karaan. Imika waxaa la yidhi basaskii 15 qof ha fuulaan. Waad arkaysaa dalka duruufta ka taagan. Dadkii waa ku cadibaad in la yidhaa haddana 2,000 bay ku raaci jireen, 4,000 bixiya, waa ku cadibaad. Baskiina 15 qof oo keliya qaad, waa ku cadibaad. Marka waxaan odhan lahaa hortu dee boogta mililka korka lagama dhaya, hoosta laga dhaya. Waxaan odhan lahaa markaa dee xanuunka waynu caafimaad qabnay 100%. Xanuunku korku inagaga iman jiray. Waxaan leeyahay dowladda korka hayna laga joojiyo. Haddii runta laga hadlayo, waxba yaan dadka gudahooda noloshayna waynu arkaynaa. Ma qaadi karno guna wal gurigaaga ku noolow, wixii aad kugu filana waa lagu siinaya. Kolley dowladda inayna qaadi karin waynu aragnaa. Dadku inay isu shaqeeyaanoo dee la kala ceesho ayuunbaa lagu wada noolyahay. Dadku shicibku shicib u shaqeeya weeye. Marka shaqooyin badan waynu arkaynaa bandoo la saaray, waxbarashadii waynu arkaynaa bandoo la saaray. 20,000 oo macallima dalka ka howlgala, 20kii macallimo maanta waa bilaa camal. Waxaa lai sheegaya meel shalay toole macallin xanuunsaday oo gurigiisa dhex jiifay oo reerkiisii wax biyo loogu shuba la waayey. Waa aad iyo aad dhibaato aad u taagan weeye. Kolle wax sii soconaya maaha. 4 asbuuc baa la xamilay, 4ta asbuuc ee soo socda inaanay sii soconayn baan malanayaa. Kolle cawaaqibka ka dhashana kolle dowladda ka mas'uula iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Xanuun baa laga roorayaa, laakiin gaajada ka dhalata iyada kolley ka mas'uula. Anu intaasaan kusoo gaabin lahaa. Dadka hoosa loo eegan odhan lahaa, yaan la odhanin miskiin baa miskiin la fuulo leh, miskiin baa miskiin la fuulo leh yaan la odhanin. Ha la eego dadka, hoos ha loo eego. Dalku waa danyar, dadku waa wada danyar. Haddii nin walba wuxuu doonaa warbaahinta kaga hadlo, amarun la iska soo saaro, waa ayaan darro. Waxa weeye aad iyo aad u dhib badan tahay. Waxay noqotuun iminka arrinteeni nin dhargay talaha weydiin.
Waxaan guddida kahortagga coronavirus ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan u magacowday kahortagga coronavirus aan ku soo biirin lahaa nimankan dalkeenna ka soo gala aggan Itoobiyada ee loo yaqaano Oromada.
Guddidu waxaad mooddaa inayna uba ayna dee kaba hadalba oo ina anjidaaba ku darsan kale. Markaynu u kuurgalna xaaladooda, dadka suuqa Oromada ee jooga carruurtooda bannaanada ay ku saxaaraysiinayaan. Markaa bal dowladdu ajanda gaaraa ka yeelato nimankaa siday u xakamayn lahayd ama dalkoodii loogu celin lahaa ama dee xaaladooda caafimaad loola socon lahaa. Basaskan magaalada ka dhex shaqeeya iyaga suurtogeli maysaan u malaynaya oo ma qaban raygaanow, laakiin kuwan gobollada iyaga lacagtay kordhin karaano waa la odhan karaa dhima. Meheradahan ganacsiga ee ummadda laga baabiiyey dee danyartaana wallaahi waa ku degdegtay dowladdu.
Horta Somaliland kumaynaan arag wax dhibaata, wax meel rafanayo cudur hayana maynaan arag. Haddii ay maanta jirto dhibaato weyn oo dadka loo karatiimeeya, waxaannu leenahay hala karatiimeeya. Haddaan basaskanay 15 qof baskii iskuma bixinayo, annagu baslaanay 15,000, 15 qof iskuma bixinayo. Shidaalle meel laguma ballamin. Waxa weeyaan waa 30,000 oo shilin, 10kii litirna waxa weeyaan 50,000 oo shilin. Markaa waxay u baahan tahay meeshu dee horta bal in Ilaahay laga yaabo. Diyaaraddii lama joojin, jaadkii lama joojin, baskiina waxa la leeyahay 15 qof baanu saaraynaa, waa karantiimo. Bal horta wixii dabadda inaga imanayey dee karantiimee baanu leenahay madaxweyne, oo jaadkan karantiimee oo diyaaraddan karantiimee, ma waagii barya baa imanaysa halkan. Laakiin baskii baan 15 qof saarayna, wax suurtagala maaha. Soo maad gara darawaliin baa wata, reeray ku soo fooftegeen, kii lahaa lacag buu doonayaa, in reerkiina wax ka sii doonaya, inuu isagu wax cunaa buu doonaya. Isma bixinayo baskii 15 qof. 15-ka qof meelay cudurka midda kale isqaatiinay yaa baadhay iyaga. Waxaanu leenahay waxaan war lagu wareega maaha. Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba haye. Ilaahay baa hadan iyo halaagan ha laga daayey. Anigu saasaa lee kama baxay.
Baxayaa saddex jeer buu baxayaa mishnaytona, xaggii sarena waxba kama soo qaadayo. Dabeet annagu waxaan nahay darawaliinta wada gaadiidkan, mana lihin. Xalay waxaa soo hadhay oo u soo hadhay xalay gaadhigii ninkii lahaa waxaa u soo hadhay 30,000 oo shilin. Kowdhe waxaan leenahay 15-ka qof ee baska la saaray waanu ka soo horjeednaa dee. Haa wallaahi kuma qanacsanina, waan ka soo horjeednaa annagu haddaanu nahay darawaliinta. Nimanka xaqlayaashaa mooyi, laakiin annaga isma bixinaysaba. Xagga shidaalka haddii nalaga jabiyo waa caadi, waan ku gelaynaa iminka, laakiin ma leh midh kama cunayna wallaahi. 30,000 oo shilin baa xalay soo hadhay, nedku waa nooca.
Amarka dawladdu baanu fulinayna, laakiinse shidaalkiina waa nagu qaali, basaskiina waxay 15 qof qaada. Marka waxaan ka codsanayna dawladda inay xagga shidaalka nagala heshay yidhaaheen, haddii dadkiina yidhaaheen 15 qof qaada, inay shidaalkii naga jebiyaan ayaanu ka codsanaynaa. Marka anaga kulley dhibaatay nagu tahay, hase haatee waxaanu ku nidhi amarka dawladda un raaca, ma garatay? Hase haatee waxaanu doonaynaa xagga shidaalka iyo xagga dee in dawladdu ay ka hadasho oo nalaga jabiyo.
Niyow, anigu waxaan ku raacsanay xukuumadda in basaska maxay ahayd hole 15-ka laga dhiga, waan ku raacsanay, waayo dadku yaro kala fogaanayaan, ma garanaysaa? Laakiin midda aan la yaabanay waxa weeyaan isagoo qaadkii nagu soconayo oo maxay ahayd holey meel walba ka soo gelayo, maqaaxiyihii la wada fadhiyo, kabadhadii la wada fadhiyo, oo maxay ahayd holey dee in go'aamo badan baa ka horreeyay, moogtay, basaska kawdhi in go'aamada la gaadhaan jeclaan lahaa wax laga qabto kuwa hore, maxay ahayd holey marka dambena basaska loo imaado. Laakiin waan jeclay in basaska la kala fogeeyo.
Walahi dhab ahaantii waxaan u arkayaa maadaama dee xukuumaddii ku kooban tahay suuqii keliyaata, laakiin waxyaaba dawladda ka soo gelaya ee soo fasaxaysay jaadka oo kale oo iminka na soo gelaya, ina dee horta kuwaas go'aan laga soo gaadhaa, laakiin dee in basaskii iyo dadkii iyo xaggan aniga waxba aan ku dhex jirin, weli waxba laga helin, inaga shabaadha ayna haysan oo dadkii dee aan waxba la shabaadhaynin, in dadkii la kala fogeeyo, dee dadka goobihii isugu yimaadayaan sidoodii ay tahay in la idhaahdo maaha ayaan odhan lahaa in jaadka la joojiyo horta aad baan odhan lahaa.
Horta waa mar hadday inagu shicibkii nahay, waxa wanaagsan wixii xukuumaddu ina fartay inaynu sideeda u qaadanno. Kolley xanuunkiisa la sheegayo Itoobiya aad buu ugu sii badan yahay. Marka waxaan leenahay talo kastoo xukuumaddu inoo soo jeediso, waayo mas'uuliyadda Ilaahay iyagu saaray, inaynu sideedna u qaadanno. Wasalaamu.